Haddaa arki jirteen Shabaab tramadol inta soo qaato ummadda kusoo qamaama, horta xildhibaano tramadol lasoo siiya horta lagu soo qamaama mararka qaar. Xildhibaano tramadol lasoo siiya horta lagu soo dhex daaya mararka qaar oo nagu soo qamaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodoboreedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah xildhibaanada muxaafadka oo weerar afka ah ku qaada xildhibaanada mucaaradka. Shirar gooni-gooni oo ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya arrimaha dastuurka. Waxaa uga qorshaysan guddiga baarlamaanka ee dastuurka in la meel mariyo wax ka beddelka qeybo ka mid ah dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka soconaya kulamo gooni-gooni ay yeelanayaan xildhibaanada muxaafidka ee kuwa mucaaradka. Hase yeeshee, xildhibaanada muxaafidka ee taageersan wax ka beddelka dastuurka oo kulamo gooniya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaanada mucaaradka, iyagoona sheegay in wax ka beddelka dastuurka uu yahay muqadis, maadaama sanadkii 2012 dastuurkan uu ahaa, loona baahan yahay in la amba qaado waddo cusub, islamarkaana wax ka beddel buuxa lagu sameeyo dastuurkan qadiimiga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada muxaafidka oo weerar afka ku qaaday xildhibaanada mucaaradka, iyagoona sheegay inaan xilliga loo baahnayn dalka in buuq la geliyo, loona baahan yahay inay afkaartooda ka hadlaan halka ay firimbi ka qaadan lahaayeen.
Haddaa arki jirteen Shabaab tramadol inta soo qaato ummadda kusoo qamaama, horta xildhibaano tramadol lasoo siiya horta lagu soo qamaama mararka qaar. Xildhibaano tramadol lasoo siiya horta lagu soo dhex daaya mararka qaar oo nagu soo qamaama. Tramadol waa bahal dareemaha qofka bini'aadanka ka qaado, qofka uu ku dardarayo uusan kuu jeedin, uusan ku arkaynin. Marka waxaa idin leeyahay, xildhibaanada tramadolka lasoo siiyow, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, Shariif Jeeg siduu yidhi ogeedan, ninka dadka ugu dheero in adeerkay dad ii xiga wuxuu yidhi afar qofoodaa loo dira lagu halqaba.
Iminka waxaa la leeyahay shaar dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud baa tolanaya. Markaynu akhrinayna si gaarahoo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tolmayo, ama reerka uu ka soo jeedo uu ugu tolmayo, ama deegaanku ka soo jeedo uu ugu tolmayaana meeshii kuma taallo. Waxaa laga yaabaa raggaa maanta qaylinaya, diidaya, maaragtay diidan, berrito inay ama calfadaan inay madax ku noqdaan ama mas-uuliyiin kaloo kala duwan ku noqdaan. Soomaaliyeedee diidan maxay diidan yihiin? Aad baan runtii u akhriyeyoo waxaan garan waayey gobol ama deegaan Soomaaliyeed oo uu lid ku yahay dastuurku ama wax dantooda ah aanu sheegahayn. Waxaa kaloon garan waayey reer Soomaaliyeed oo uu dastuurkan la dhammaystirayaa lid ku yahay ama afartii cutubee hore ay lid ku yahaynay oo ay diidan yihiin. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray Frederick Lugard oo Nigeria dalkaa la yidhaa xukumi jiray oo mustacmaradii Ingiriiska ahaa, ayaa qofka Afrikaanka ah buu sifeeyey, oo innaga kan Soomaalida ahayna aynu qayb ka nahay. Waxa uu ku sheegay: haa, waa dad firfircoon, waa dad geesiyiina, waa dad dhiiran, waa dad ciyaaraha iyo heesaha iyo suugaanaha kala duwan jecel oo maaragtay ku tartama. Ha ahaatee, Afrikaanku waxay ka siman yihiin waa maalin ujoog. Maalintaa waxa taagan ayaa mustaqbalkooda iyo ummad ahaan sida ay u jirayaan ay ku qiimeeyaan. Tusaale nool ayaan anigu ka hayaayoo Somaliland dastuurka markii la meel marinayey, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynihii Somalilandna ahaa, run ahaantiina aniga qiimeyntayda political philosopher ahaa dhinaca siyaasadda iyo rogrogiddeedaba, ayaa wuxuu yidhi: "Dadkan maxaa isku hayn kara? Dastuur u samee." Dastuur baa nin loo yara oo Suudaaniisa, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee hore Suudaan oo sharciyaqaanna ahaa, buu soo kiraystay. Wuu ka shaqeeyey. Culimmadii iyo dadkii kala duwanaayee aqoon-yahankaana wuxuu waxaa ku biirin kartaan ku biiriya. Dadkii mucaaridka ahaa ee ka soo horjeeday oo siyaasiyiinta ahaa way diideen dastuurkii. Wuxuunbay u diideen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa shaar leeg tolanaya oo isleekaysiinaya. Muuse Biixaa ka mid ahaa, Saleebaan oo iminka guddoomiyaha guurtidaa ka mid ahaa.
Siyaasiyiin kaleoo xisbiyada ahaa oo ka dambeeyey ayaa ka mid ahaa. Waxay u diidayeen shaar baa tolanaysa. Ilaahay amarkiisa 2002-dii markii la ansixiyey ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Nimankii diidanaabaa u aayey. Nin waliba markuu ku fadhiisto, Muuse madaxweyne ku noqday, Kulmiyoo ka dambeeyey madaxweyne ku noqday ka horreeyey, Saleebaan guddoomiyaha guurtida ku noqday, kulli waxay leeyihin waa dastuur wanaagsan. Ya tibi kale, waayo qof yidhi dastuurkan waxbaa ka sii ahay ma jirin. Waayo shalay maxaad ku diidanay? Waadigii shalay diidanaaye, bal deegaankaaga miyuu wax ka sheegay? Reerkaaga miyuu durayay? Adiga duulaan miyuu kuga ahaa? Iminka waxaa la leeyahay shaar dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud baa tolanaya. Markaynu akhrinayna si gaarahoo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tolmayo, ama reerka uu ka soo jeedo uu ugu tolmayo, ama deegaanku ka soo jeedo uu ugu tolmayaana meeshii kuma taallo. Waxaa laga yaabaa raggaa maanta qaylinaya, diidaya ee maaragtay diidan, berrito inay ama calfadaan inay madax ku noqdaan ama mas-uuliyiin kaloo kala duwan ku noqdaan. Marka ayaanay inaga ahaanin tii Frederick Lugard uu Afrikaanka ku sifeeyey, ama aniguba aan goobjoog uga soo ahaa, ee dhaxalkaa uu ka tegey nidaam dadkii uun isku hayn karaa, cid kalena calfatay. Iminkadan dastuurka qudhiisa haddaynu dhammaystirno, ciddii calfan doonta Ilaahay baa og.
Dalkan Xasan Sheekh shaluu yimid, uuna ka tegaya. Shariif Jeeg siduu yidhi ogeeda, ninka dadka ugu dheer oo in adeerkay dad ii xiga, wuxuu yidhi afar qofoodaa loo diraa lagu halqaban. Waa ka xumaa horta inuu meel soo istaago, aaday ii xanuujisay. Ragga kalena sidoo kaleeto, ayagana sidoo kaleeto, rag Soomaaliyeed oo xiddig ka mid yahay, niman dheerdheer oo odayaala oo akhyaara, waa mudan tihiin adinkaa in la idin doorto wanaag dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aad dastuurka inta ka shaqaysaan oo wanaag ka shaqaysaan la idin doorto mudane. Ha soo hormarina, ka xishooda dadka, xushmeeya dadka, ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ee idin doorata ka xishooda. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhahdaa, waxaa jira dad hadallo qaar loo soo dhiibo oo loo soo akriyo oo inta hoteelada la fadhiisto la yidhaahdo ku hadla hadallada qaar ee ku hadaaqa. Wax la yidhaahdo qabiil ma jiraan. Cid qabiil qof u ceyrinaysa, cid mataqaanaa dheh qabiil ku dheh meel ka tag ma jirto. Waxaa jiri jiray oo joogi jiray ragga maanta xilalka hayana ay ka mid yihiin. Maalintii la aadayey Kismaayo ama la tegayay Puntland ama meelaha la aadayey ama Koonfur Galbeed la aadayey, ragga jooga shala waa joogeen. Ragga maanta joogana ee qabiilka la leeyahay hebelaa qabiil lagu ceyriyey ama hebelaa qabiil lagu haystaana, ragga maanta joogaa ka mid ah ee xildhibaanada naga horreeyey, hadday noqon lahayd Cabdulaahi, hadday noqon lahayd Mahad, hadday noqon lahayd rag Sacdiye iyo tiim ay ka mid yihiin, inta la wixii la rabo lagu sameeyo oo power abuse lagu sameeyo oo sida la rabo loola hadlaa la dhihi jira banaankan u baxa, banaanka istaaga. Waxba kamay hadli jirin, qabiil may carabaabi jirin, mayna ka sheekayn jirin. Rag baa inta kura yaryar loo soo adeegsaday la dhihi jiray mataqaanaa ma mari kartaan magaalada qaar. Waxaa maalin dhawata ii sheekeynaya xildhibaanada, xildhibaan ka mid a.
Bilow waa ku duweynayn aniga waas afka gadaasheedaan fadhin, idan intay fadhisi ragaa soo dira lasoo adeegsada waa sheega, ragaa soo dira waa loo adeegsada waay. Midda kalo, gabarta kaloo isbitaalka jirta dhaawaca dhehaysa, horta maxay ku dhaawacantay? Maxaa loo warsa waay? Yaa ku dhaawacay? Askari ay dhaawacay. Askari dhaawac ma lugteedana waxaa saarnaa cilaan wax yaraa maqaarka ka fiiq, idaan iska fiiqda dee kursigeeda sidaas ma dhaawac male. Runtaa loo hadlo, wax ragga isku jiro gabdhaha baarlamaanka oo ka imaanaya waa dhinacaas hee Kismaayo. Runtana ha loo sheego, gabdha waa joogaan, may sheegaan beenta. Lugtana marka horeba booka aheedbo taligii cilaana u saaray, cilaankii saarnaadi, cilaankii saarnaadi waa tolan tahay, ma tolleen cilaanaa tahay. Ragga u kala ordiyo booqdine ha tagaana meelaha baayida hadda ka jirta, dadka oonka hayo maa loo gurmado, ha loo gurmado dadka baayida haysaa u gurmadaan. Runtiisa waa xildhibaankii iga horreeyey, dadaa baayi u dhintoo hayo, oon u dhintoo hayo, may u gurmadaan? Been iyo istus iyo sawir la marayo haddii madax liyahay dastuurkan loo dhaartay iyadoo soone la yidhi wallaahi bilaahi tale aan ka shaqayna danta dalka iyo diinta, dantii dalka iyo diintaan ka shaqaynayna, na soo raaca. Adoo 90 jir inay firmi soo qaadato markii taas marka saasaa dheed xaqliya warka nood saas aa leedahay, maxaa kuwa kalifoodo shaka qabti tagti? War filmiga dhig, miiska raac ooga dhiga, xildhibaan xur aa tahay, miiska imaaba ka hadal, nin makrofonka kuu diidaya male. Maa inay jareesid fadhisii unoogtay fiig lowlas kana xanuun waa la baxaa. Iyagoo 12 gabdhood iyo sideed inay ahaayeen, shanay ku soo hereen, tabartoodana shanta u geysay, birina shanta maba ku imaada, ku imaada biri dambe saddexay ku imaanayin, meelaan la saara kana loo joojimaa. Dastuurkan waa ka shaqaynaynaa, waana soconaa, waana soconaa. Anigana warkeyga waa ka warqadaan oo Facebookna waa soo saari.
Hadda waxaa isla joojiyey baanta iyo barabagaantada naagaha xildhibaanada aho ragga daba ordaa oo lasoo adeegsanaayo. Ragoo yaa niil adeegsan, gabdhiyaa niil adeegsan, aan ceebeynin, sharafta aniga qaadina. Gabdhahana haweenaa nahay, haweenka ragga khalda asaxno dhaafa khaladka isku dadka isku duraysiine. Waxaa ka helaysiin mal heer Axmedow. Haddii ininka 10,000 kuna doolar la siiya, 10,000 ku waxay nii matalaysa baarlamaanka danta iyo dalka idiroone baarlamaanka u shaqeeya, dadkana u shaqeeya, bulshadana u fiirsanayso. Salaamu calaykum.